Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirkeena diinta iyo Awqaafta, wasiirka cadaaladda, mudanayaasha golaha wakiilada, culimada, salaadiinta iyo haweenkayga sharafta badan ee halkan fadhiya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninbaa wuxuu yidhi, ma waxaan jecelahay mise waxay dani tidhi? Waan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla hadlo oon wax badan idinkala hadlo, laakiin hadda iyo xilliga la joogo karaahiyo ayay noqonaysaa. Marka waa iska gaabsanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan maalin kale iyo goob kale inaan helno oo aan markaas iyadoon karaahiye ahayn aan wax badan idin idhaahno. Waa idiin hambalyaynaynaa inaad bahowdeen, midoodeen, isgarabsanaysaan, midaysan tihiin, istaakulaynaysaan. Marka dhexdiina laga yimaadana dadka kale adeegyadii faraha badnaa ee sheegteen aa u qabanaysaan. Annaga dowlad hoose ka ahaana waxaa noo farxada dhammaan dowladaha hoose intaad shaqo sheegteen waa intii xeerku lagu waajibay inaan qabanno. Marna waana furanaysaan, waa idiin mahadnaqaynaa, marna intaanu qabanaynay intiinu waxtar lagu kordhiyey tahay. Marka la isu geeyana waa guusheenna weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Allana ha idiin aqbalo. Ila waxaa u samaynaysaan wanaaggaa falaysaan, waxaa u falaysaan ilaa Ilaahay ugu dhawaataan, dembi dhaaf ku heshaan, jannana Ilaahay idinku abaalmariyo. Waa camal wanaagsan inta Allah idin aqbalo, aamiin dhaha. Ummaddan masaakiinta ee ka dhalateenna iminka haddii lasaa intaasoo ragga isu keena way adagtayba. Raggi waa isnacay oo bahasha siyaasadda leelaa iyo danaha iyo guriga iyo xasadka dee bini aadamka iskaga abuuran iyo wax badan baa saa u dhex qaaday. Marka way adagtayba intanoo ragga in laysu keeno. Haddii dumarku jimciyadahoodu 21 markiis ku midoobeen, meesha ummaddu midaysantay raalli kala tahay, dee Ilaahay baa jeclaanaya. Marka ummaddan masaakiintaana u duceeya, insha Allah ducadiina waa la ajiibaya. Madaxdiinana u duceeya, dalkiinana u duceeya, ubadka yaryaree noo dhashan inay noo wanaagsanaadaan, annaga naga fiicnaadaana ku duceeya. Nimcooyinka Ilaahay adduunyadan dhigay, ta hoos ku duugan iyo ta cirkaba, in Alla idin siina ku duceeya. Qofkii aan wanaagsanaanin waxba inoo wanaajinin, Alla inagaga filaado, aamiin dhaha. Kii wax idin hagaajinaya, idiin qurxinayana in Ilaahay gacan qabto oo Ilaahay garab u ahaado oo Ilaahay xasadka iyo inta aan raallida ka haynba kaga filaadana, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddeennan masaakiinta ah ee khilaafaadka iyo maaragtay arrimaha istidooyinka ay ku kulmeen in Ilaahay mideeyana, aamiin dhaha. Waxay doonayaan ee wanaagsaneen macsi lahayn Alla u aqbalana, aamiin dhaha. Ilaahow ducadeena noo aqbal oo wanaagga waddaan noo aqbal oo acmaasha iyo howlaha khayriga ah ee qabanaysaan Ilaahay ummaddan ku horumariyo, halkay doonayaan ku gaadhsiin. Ubadka yaryar ee inoo dhalaneen, marka ubadku wanaagsanaado mustaqbalkuna wanaagsan. Ilaahu ubadkana inoo wada wanaaji. Adduunyadani macno ma laha oo joogid ma lahee, Ilaahay ow meesha la tegaya lagu dambaynayana, Ilaahay ow meel wanaagsan oo jannatulfirdowsa ah Ilaahow inaga sii inage. Adduunyada yar way iska macno daran tahee, intaynu ifka joogno kuwaan isku seegin, in isku aakhiro seegin, Ilaahay ow inaga yeel. Qoladeeda xilalka haysana waa imtixaan xilkani, culays ka weyna ma jiro wallaahi ah. Duceeya in Ilaahay fudeediya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.